Asalaamu calaykum ikhyaarteena ina daawanaysa ay ku soo dhowaada xubintan cusub. Waatee gabadha gaarida ay raggu ay jecel yihiin? Raggu waxay jecel yihiin gabadha wanaagsan ee qalbigeeda xiqdi iyo xaasidnimo midna aan ku jirin, misna dareemta xanuunka dadka kale, heegana u ah caawinta markay awooddeedu tahay. Gabadha samirka badan, marka ay xanaaqsan tahay islamarkaana ay dareento xanaaqa ma degdegto. Taasi waxay awood u siisaa inay qarsato islamarkaana ku dhawaaqidda kelmado deganaasho u keena, iyadoona ka helaysa awood ay ku adkaysato islamarkaana xamili karta isbadbedelka xaaladaha. Gabadha fahamka dheer, gabadhan waxay fahmi kartaa ninkeeda aamusnaantiisa iyo hadalkiisuba, waxayna ku dadaashaa sidii ay u raaligelin lahayd, weliba waxay ilaalisaa dareenkiisa. Gabadha dhadiga. Gabadha dhadiga, tani waan ugu talagalay. Haa, waxaan ula jeedaa haweeneyda dhabta ee leh dhammaan sifaadka gabadhnimo. Waa gabarh u jijilcan una jajaba ninkeeda, dareenta xaalad kasta uu ku jiro saygeeda. Gabadha wanaagsan laabta sawjkeeda wuxuu ku dareemaa amni iyo weliba ammaan, kuna hilmaamaa wax kasta oo dhibaato ah uu dareemayo. Hal mar oo gacanteeda ay saarto hami kasta uu yaraadaa, iyadoona hilmaamisa culays kasta. Gabadhan waa mid had iyo jeer garab taagan islamarkaana dhiirigelisa, waxaana mar walba ay ku riixdaa xagga hore, iyadoona saa'idisa kalsoonidiisa. Waxaana mar walba ay tahay midda koowaad wax kasta oo ay ka caawisaa. Si kastoo dumar kale u arko, iyada meesha ugu sarraysa ayay taagan tahay, marna ma uusan hilmaamo. Gabadhan waa midda leh dembidhaafka si aan xad lahayn, weliba waxay cafisaa qaladaadka laga galo iyadoo aan u qaban ninkeeda, islamarkaana cafisa marka uu weydiisto. Gabadhan waxay kaloo leedahay xigmad ballaaran, mana ku degdegto xukunka. Marka ay xaalad aragto go'aanna ma qaadato ilaa iyadu inay degan tahay mooyaane, si go'aankeedu saliim uga noqdo wax kastoo dulduleelo ah 100%. Gabadhan sifaadka kale ee leedahay waxaa ka mid ah ku qanacsanaan. Waxay ku qanacsan tahay imkaaniyadda ninkeeda uu leeyahay, mana murugto marka ay xaalad dhaqaale la soo daristo ninkeeda. Xilliyadaasi kuma badiso dalabyada si aysan culaysku ugu saa'idin, haddana iyada ayaa ah midda dejisa qariiradda mushkiladda looga bixi lahaa. Fadlan daawade, haddii aad daawatay muuqaalkan, sabscribe saar, like nagu dhiirageli. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqasho.